Qaybta amniyaadka mise sana ka shaqeynaysa?
Aniga waxaa ka shaqeynayay 2 sano camal.
Wax dila oo aada geysta ma jiraan iyo qaraxyo?
Jilib markiina la keenay oo Jilib halkana difaac ka gelaysa la dhahayo, waxaan ugu imaaday Xasan Daaraawe soo ordaayo, Shishriifo asagan dhanka u ordaayo, oo Muqdisho laga soo wada baxay ayaa noogu imaaday oo badamada usii socdaan, asagoo qarax u dhigaya mataqaanaa wasiirkii Gacma Dheer la dhahay ee Saleymaanka ahay, wasiirkaas dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo Kismaayo imaanaya iyo miino asoo dhigaya, miinadii ku qaraxday. Markaan usii soco waxaa isku baranay horta Kismaayo markaa tegey ninka la dhahaya Axmed Yeeriye, Axmed Yeeriye oo meesha iskuul ku lahay, madraso. Ninka amiirka waxaan ku dhahay, "Niyahow, ma ogsoon tahaa?" dhahay, "waxa naga horeeya in difaacyada aan ugu jirno in hadday jidka soo istaageen nagu soo kaadiyaan, kaadidooda dardar camal noo gelinaya, macnaha daad camal noo qaadaya, ma ogsoon tahay tiradooda?" Ha, waa ogsoona. Oo maxaan meesha noogu haysaa dhan oo dadka loogu baabi'inaa meeshan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo dhowr qeyb ah oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelanay Cumar Maxamed oo loo garan ogyahay Abu Ayaan. Waxa uu Abu Ayaan hore usoo noqday gacan hayihii ama xogayihii gaarka ahaa ee Ibraahim Afqaan oo kamid ah raggii sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu ku dul istaagi doonaa aasaaska kooxda Al-Shabaab, goortuu Abu Ayaan ku biiray kooxdaas, xogaha uu ka hayay khilaafaadkoodii hore, sida lagu asaasay iyo sida Xisbul Islaam ugu biireen kooxda Al-Shabaab markii dambe. Guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa asaaska kooxdaasi iyo tafaasiil la xiriirto xilligii halkaas ku sugnaa Abu Ayaan iyo xogaha uu ka hayo. Waa ku mahad celinayaa Abu Ayaan. Waxaa
Waa ku mahadsan tahay, waan dhawaahay, waa kaas.
Waa tahay, waa kuma Cumar oo loo garan ogyahay Abu Ayaan?
Cumar Maxamed oo loo yaqaan Abu Ayaan waa aniga weeyaan. Waxaana aniga ku dhashay Manbolio ayaan ku dhashay 1971-dii. Isla markaana waxa weeye waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Kamaaludiin ama dugsiga hoose dhexe ee ku horyaala maxayd Habar Khadiija. Waxaan kaleeto aan ka baxay dugsiga sare ee badda 1989-kii. Kadibna waxa waaye 1989-kii waxaana lagu xareeyey Xalane ee Gormad in nala baro. Isla markaana waan ka tagay aniga, gormadka maan dhamaysan. 1990-kii waxaa aaday dadkii Aeroflot raacay ee Russia ka degay oo fiisooyinka Russia iyo Romania watay ayaa ahay. Halkaas ayaa aaday iyo kadibna waxaa ku dambeeyey Sweden 1990-kii. Isla sanadkaas Sweden ayaa galay. Halkaas waxaan ku noolaay muddo adiga intaana Muqdisho kusoo laaban 16 sano ah, ilaa 2000 iyo ilaa 2006-dii ayaan joogay. Waxaan ka dhigtay isagana waxbarasho asaasiga ah. Haddana maadaama shahaado la-aan ah xagga aa tagnay, waxaana lagu qasbay inaan dib u dhigano iskuullada iyo waxa iyo waxaa soo dhigtay folkskolan ayaa soo dhigtay oo dugsi sare ahaan shahaadadiisa lagu helayo. Intaa folkskolanka intaana aadin, magaalo Halmstad anoo degan, Halmstad magaalada koonfurta Sweden ah ee gobolka Halland, ayaa waxaa ku biiray ururka la dhahay SSU, Sveriges Socialdemokratiska Ungdomsförbund. Qayb weyn baa kasoo noqday magaaladaasi. Weligeed aa leeyahay Halland ma ay ku guuleysan ururka Social Democrat, waxaa ku gacan sareeyay urur kaleeto Moderat la dhahayo. Kabacdi sabab baa waxaa ani u noqday inay ururka Social Democratiga ay ku guuleystaan marka aan joogay. Kabacdina waxaan la kulmay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sweden Ingvar Carlsson iyo xogaayihii xisbigaasi Mona Sahlin. Waxayna ii soo direen in si aan cilmi u korsado folkhögskolan oo Social Democratic lahay, si aan u barto falsafada iyo dimuqraadiyadda iyo waxa iyo markaa soo dhigtay. Kabacdi waxaan soo degay magaalada dhahay Sundsvall. Gabar baan iska guursanay oo asalkeeda Vietnam iyo Chinese iska dhaleen, oo curudkeyga maxay ahayd Vietnam iyo Chinese baa hooyadooda ah. Marka kabacdina waxaa dhacday inaan meesha waxbarashada kasii dhigto, jaamacadna aan ka galo.
Waa tahay, goormaad kusoo laabatay magaalada Muqdisho kuna biirtay kooxda Al-Shabaab?
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo laabtay 2006-dii. Waagaasi 2006-dii waxaa la dhahayay maxaakiimta waqtiga oo Soomaalida ee dhan islaamiga 6dii bilood oo nabadda iyo waqtigaas ayaa imaaday. Wax sababta imaana waxaa ahay Siyaasiyiintii iyo warbaahintii Soomaalida iyo dadkii maxay ahayd wadaniyiintii iyo culimmadii dhammaan waxay dhahayeen Soomaaliya hadda hogaami kooxeed baa lala dagaalamaya, hogaami kooxeedkii baa laga adkaaday, waddanka maxay ahayd dowladnimadii iyo ayaa kusoo laabanaysa, weliba ay waxay kusoo laabanaysaa ayadoo shareecadda waafaqsan. Kabacdi aniga halkaas markaa joogay waxaa ii cuntumi weysay in Soomaaliya oo halgan ka socdo oo dowladnimada dib loo soo celinayo in anigana maxay ahayd Sweden iskaga raaxaysto. Markaasi waxaa aniga iyo xaaskay laba cunug marka halkaas ugu dhasheen ayaa waxaa go-aan ku gaarnay inaan halkan imaano. 2006da ay inta kasoo degtay. Marka maalinta kasoo degaya waxaa isla imaanay oo waqti maxay ahayd la qashaadaya ama soo Amriika oo sana uu kasoo degtay 2006da ayay ahayd. Laakiin diyaaradda waxaa iskula soconay nin la dhahaya Abu Maxamed, isagana ee marka dambeeto Kenya, xaduudda Kenya lagu qabtay, Maraykanka ku xiran. Markaa imaaday dadkii oo wada faraxsan oo dhahayaan isbaarooyinka waa la qaaday iyo gobollada dhan waa la isku soo furay oo ku faraxsan ayaa imaaday, isla markaana ciidamadii Itoobiyaanka iyo ay joogaan Baydhabo. Marka waxaan ku biiray mid baan la kulmay, maxay ahayd waqtigaasi Sheekh Shariif, madaxweynaha hadda soo noqday, isla markaa maxaakiimta haystay. Mid ay ilma adeer hoose yihiin ayaa wuxuu ku dhahay, "War maxaa u imaaday?" Wuxuu dhahay, "Okay, waxaan u imaaday ina maxay ahayd ka qayb qaato maxay ahayd halgankan Etoobiya lagu reynay." Wuxuu ku dhahay, "Dee ha raacin maxay ahayd maxaakiimta, waxa waaye waa niman food iyo dad aan diin iyo aqoon weeyaan, hana isku raacin maxay ahayd Raskamboni, waa niman ogaadeen oo qabiil ku dhisan." Adi meelaha dhan iga soo xiray. Wuxuu dhahay nimanka keliya ee wanaagga iyo xaq ku taagan yihiin waa Al-Shabaab. Markii saa ay dhahayn kabacdi waxaa tegay Hotel Royal, waxaa la kulmay rag oo markaasi waqtigaasi Al-Shabaab ahaa. Waa 2006dii.
Ma caddeen laakiin ay Shabaab ahaayeen?
Inay Shabaab ahayn ma caddo, laakiin waxaa maxaakiimta ayay ku hoos jiraan, waana isku qaranayaan. Nimankii baa ku biiray. Markaasi waxay dhacday safarkii oo Muqdisho ugu baxayay Axmedow markii loo doortay Jubbooyinka, safarkaasi oo loogu baxayay Muqdisho ugu baxayay ay ku galbanayeen ilaa iyo maxay Kismaayo uu ku tegay. Safarkaas ayaa raacay. Safarkaas waxaa iskula jirnay Mansuur Amriki, waxaa iskula jirnay Abu Maxamed kee dhahay Amriki, waxaa iskula jirnay rag badan baa iskula jirnay oo ajaanib ah. Safarkii marka waxaan ku tagnay Kismaayo. Kismaayo waxaan degnay. Markaa Kismaayo aan degnay kabacdi meesha waxaa joogay oo hubka sameynayay oo ragga dhan oo isku ay ka dambeeyeen oo waxaa dhan howlgallada dhan waday gacanta ku hayay Abu nin la dhahaya Abu Ibrahim Asudani oo markaasi Alqaayada usoo dirsatay Soomaaliya. Abu Ibrahim markuu arkay dhalinyarada marka meeshan joognay maxaa loo bixi laayahay, marka firfircooniya dadku dhex jirto, dagaaladii yaa socdo, marka anigana gurmad ahaan baa noola diyaarinaya, waxaana la rabaa ina iidaal noolagu shubo. Kabacdina marka aniga yar kaleta waxaa iskula tagnay, maadaama meesha hal bil camal aan joogno waxbana dhicinin, waxaan dhahnay okay, aniga maxay tahay xaaskii carruurta Muqdisho ii joogaan, haddii guri layska dhex fadhinayo dee xaaskii carruurtii oo Soomaaliya ku cusub oo Muqdisho ku cusub oo aan la qabsan ayaa u tegaya, kuwaasa aan maxay ahayd inay caawiyo iga badan. Marka ninka marka waxaan fasaxa ka qaadanayna Abu Ibrahim sida Abu Ibrahim sida wuxuu dhahay, Adiga anigaa ku baahan, anigana la jooga, yar kale iska baxaa la dhaha. Marka ani si qaas bay ii rabeen maadaama oo dibadda aan ka imaaday, markaasi ayakana ay isku magacanayaan, isku yaqaaniin inay yihiin muhaajiriin. Anagana dibadda ka imaana waxaa nagu tilmaa inaan muhaajiriin nahay oo dadka kale Soomaaliya deganaan ansaar yihiin. Sidaa markaas ugu tirsanaaday meesha iskala jooga ayaka. Waa tii Itoobiyaankii ay soo galeen. Itoobiyaankii baa soo galay oo soo jiiray maxay ahayd magaalooyinkii difaacyadii soo jiiray, kabacdina Muqdisho qabsaday. Marka waxaa aniga marka waxaa ku jirnay Bu'aale, dhankaasaa nala geeyey, laakiin marka dambeeto Jilib baa nala keenay. Jilib markii nala keenay oo Jilib halkana difaac ka gelinaysa la dhahayo, waxaan ugu imaaday Xasan Daaraawe soo ordaayo, Shiishriif oo asagan dhankaa u ordaayo oo Muqdisho laga soo wada baxay ayaa noogu imaaday oo badamada usii socdaan. Marka anigana waxaa ku qasbanaanay inaan maxay ahayd marka aakhirka dambeeto aan Jilib ka baxno. Marka difaacaasi aan ku jirnay oo Jilib aan ku jirnay, waxaa noogu imaaday Sheekh Ibrahim Sule wiil uu dhalay iyo Sheekh Shariif oo isla socdaan oo difaacyada Jilib dhanka Bu'aale ku aadan ka soo baxeen.
Ayaa aragnay oo dhahayaan maxay mid baa farta ka dhaawacmay, marka waan baxaynaa. Marka waxay rabeen inay sii baxaan. Anigana waxaa ahaynay meesha dad ku haystay koox muhaajiriin ah oo caafimaad dadka dhaawacmay iyo waxa iyo ayaa caafimaad ku haynay iyo meesha inaan difaac ka galno. Sidaas awgeed marka dambeet waxaa noolagu amray inaan kasoo baxno. Marka runtii Abusu Amriiki ayaa joogay, wuu diiday asi inuu kasoo baxo. Wuxuu dhahay aniga waan taagnaanayaa, dadkani meeshaan ku shahaado qaadanayaa, raggaasi maxay ahaatee haddaa idinka baxaysaan oo dhabarka aadinaysaan idinkeeni taala. Waxaa lagu dhahay waa daacata amiir, waa qasab bay kugu tahay inaa amiirka adeecday. Marka saas kusoo baxay. Aniga markaa buug uu qoray Abusu Amriika baa jiro oo dhahayo markaasi aniga marka u taagnaa meesha uu ka qoray taariikhdiisii, wuxuu dhahay hal nin oo keliya Soomaali baa ila taagnaay oo inuu iga soo tago diidanay, ninkaasna anigu ahay.
Waa tahay. Markaas kadib weli ma jirin soo shaabaxa kooxda Al-Shabaab, weli maxaakiimtii lagu jiray, dagaalo baa lala galay ciidanka Ethiopia. Intaa kadib Soomaaliya dowlad baa ka coratay oo Sheekh Shariif madaxweyne ka noqday. Kadib waxaa lagu dhawaaqay in koox Al-Shabaab la yirahdo ka jirta Soomaaliya, halka dhinaca kalena Xisbul Islaam lagaga dhawaaqay oo laba garab la kala noqday. Sidee ayay labadaas dhinac u kala go-een? Sideese loogu dhawaaqay shabaabnimada?
Horta nimanka Al-Shabaab la dhahayo niman gooni u taagna waagaas ma ahayn. Raskamboni ayaa ku dhex milsanayn, Raskamboni ayaa la soconay oo nimanka Al-Shabaab ka dhexaysan Turki way jeclaayeen Raskamboni amiirkooda. Isla markaana markaasi isma ay soocin, kama ay soocmin. Markaasi ayagoo isla joogno markii lasoo jabay kabacdi Raskamboni ayaa ku dhex jirnay. Kabacdi dagaalada Muqdisho ka dhacayay aa u taqaanay dagaalka 9-ka maalmood, dagaalkii Kurulay. Marka dagaalkaasi ayaa waxaa joognay Muqdisho iyo difaacyadeeda ayaa joognay. Marka Raskamboni ahaan ayaa u joognay oo ciidanka maxay ugu tirsanaynay difaacyada. Markaasi waa markii igu yaabka badneed waxa weeye caruurteeda iyo xaskii waxay deganaa Muqdisho deganaayeen, anna difaac waxaa ugu jiray maxay dhanka Jungal iyo hortooda iyo Tawfiiq iyo jidka isku xirnay. Marka waagaas waxaa ii dhashay wiil baa ii dhashay oo xaaskii ay ayadoo uur leh ka yimaaday Sweden. Markii uurku wiilkii dhashay inaan soo booqda ayaa rabay, aniga yar saaxiibkii ayaa baxnay. Marka dhanka waxaa ka furnay Tawfiiq wadda oo dadka shacabka maraan, waddadaas ayaa marnay. Markaa marna xaaskii xaafaddii aan soo aaday waan naxay horta, laanna aniga difaacyadeenna markaa ku jirno waxaa ku jirnay laba laba iyo saddex saddex difaacyada, dad xataa nasoo noo imaado oo na bedelo ma lahayn. Waxaa la dhahay marka meeshan waxaa ku jirnay isbuucyo ku jirnay, isbuuc iyo ka badan iyo 10 maalmood qofku bedelaya ma leh, qofkii dhaawacmo waa la qaadaya, qof soo bedelaya ma leh. Markii aan soo gala marka Tawfiiqa soo galay dhanka dowladda dhankeeda aan soo maray, waa yaabay. Meesha aragtid waxaa daadsan ciidan dowladda, ciidan Soomaaliyeed iyo Etoobiyaan. Dhagaxa kor u tugto wuxuu ku dhacayaa nin ciidan ah ayuu ku dhacaya. Ani waxaa ku fikira marka waxay tahay, war indha adeega intaan la eg xagee keennay ragga mile? Aniga ma ogi mugsata ragga, laakiin sirdoonkooda iyo ragga maxay ahayd taliyahooda iyo markino amiiradooda, ragga waa og yihiin waxa ciidan isqaabilayno inay ciidan aada u tiro badan ay yihiin, wanaga qarinayaan. Marka ciidankaa tirada badan markaa soo arkay oo dib ugu soo laabtay oo difaacyadan aan arkay oo cidna ay joogin, aninka amiirka waxaan ku dhahay, niyahow ma ogsoon tahaa dhahay waxa naga horreeya in difaacyada aan ugu jirno in hadday jidka soo istaageen nagu soo kaadiyaan, kaadidooda dardar camal noo gelinayo, macnaha daad camal noo qaadayo, ma ogsoon tahay tiradooda? Ha, waa ogsoona. Oo maxaa meesha noogu haysaa dhan oo dadka loogu baabi'inaa meeshan? Miyaa dan laga lahayn adiga? Markaa kabacdi waxaa lasoo jiiray dhankii oo Hotel Ramadaan. Kabacdina waa aragtay ciidanka Itoobiyaanka taangigooda wuxuu galay warshada baastada. Kabacdina waxaa ku qasbanaynay in laga baxo. Markaa ka baxaynay si dhumalaasa tartiib ugu baxnay, waana kala direen. Waxay dhaheen qofkii kasto marka Bakaaraan iska geeyey. Waxaan dhahay ninka raba ha baxo, ninka kalena mucaskar buu aadayaa. Aniga bis waxaan go'aansan inaan mucaskii karkii aan aado oo Raskamboni ku yaalay ee mucaskarka ugu weynaay ee madaxda Al-Shabaab dhan ay kasoo baxeen oo la dhahayo Mucaskar Faaruq, oo maxay ahayd ragga maxay ahayd Amsuur Amriika ku jiray oo Zubair Muhaajir oo ku jiray oo meesha waxaa inoogu imaaday Saalax Nabhaan oo Cabdalla Buur nin dhahay Suudaan lagu xiray oo mucaskarka ugu weynaay. Marka mucaskarkaasi markaan usii socday ayaa horta waxa fahmay Waxaan ku fahmay waxay tahay macaskarkaas markaan usii soco waxaa isku baranay horta Kismaayo markaa tegey ninkan la dhahaya Axmed Yeriye, Axmed Yeriye oo meesha iskuul ku lahay madraso Kismaayo ayaa maxay ahayd. Waxaa markaa Kismaayo aan tagnay aniga iyo mucaskar ku socona hotel waxaana dejinay la dhahay Axmed Electric maa la dhahay, yar oo reer Kismaayood ahaa, meesha electronic dukaan ku lahay. Raggeena sii soco mucaskar ku socona wuxuuna dejiyey hotel, maqaayadna wuuna saaray.